Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a warbaahinta caalamiga ah oo shaaca ka qaaday hal arrin oo dowladda federaalku ay doonayso inay u isticmaasho ciidamada Masar ee la keenayo dalka, gaar ahaana kuwa aan qaybta ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Jabuuti oo si lama filaana ugu guulaysatay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika kadib markii ay dhulka ku jiiday murashaxii ka tartamayay Kenya, loona saadaalinayay inuu noqdo guddoomiyaha xilka la wareegaya Raila Odinga. Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday inay burburiyeen warshadii qaraxyada samaynaysay ee kooxda argagixisada ee ciidamadu ay imika kula dagaalamayaan buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya oo si weyn ugu dabaaldegay 65 sana guuradii ka soo wareegatay aas-aaskooda, iyo taliyaha ciidanka cirka oo ka digay waxyaabo ka qaldan habka loo tababaro xilligani ciidamada cirka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo u yeertay hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale kadib markii lagu soo eedeeyey dembiye culusa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay majalada Forum Week ee ka faalloota arrimaha Bariga Afrika ayaa warbixin ay daabacday waxay kaga hadashay arrin xasaasiyaha oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay u isticmaasho ciidamada Masar laga keenayo ee aan qaybta ka ahayn kuwa ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Qaybta hore ee warbixinta Forum Week waxaa looga hadlay ciidamo ka gooniya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka oo dowladda Masar ay u soo diraysa gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay inay gacan siin doonaan ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya, kalana qayb qaadan doonaan xaqiijinta amniga iyo xasilinta dalka. Warbixintu waxay tilmaamtay in ciidamadani oo tiradooda lagu qiyaasaya ilaa 5000 oo askari inay la howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay qorshaynayso Villa Soomaaliya in ciidamadaasi, iyadoo ka faa'iidaysanaysaha qalabka casriga ah ee ay wataan, in ay u isticmaasho arrimo gaar ah oo ay ka mid yihiin qabsashada maamul goboleedyada. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in ciidamada Masaarida oo la hoosgeynaya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya inay u isticmaasho sidii ay ugu qabsan lahayd maamul goboleedyada ka soo horjeedaha dowladda dhexe iyo siyaasadda guud ee dalka, si ay meesha uga saadha hogaamiyaasha ku raagay talada maamul goboleedyadaasi. Warbixinta Forum Week laguma xusin magacyada maamul goboleedyada ay dowladdu qorshaynayso inay u isticmaasho ciidanka Masar, waxaana majaladu ay sheegtay inay ka soo xigatay xogahani ila diblomaasiyadeed oo muhiima. Warbixinta waxaa lagu xusay in mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahaysa dowladda federaalku inay ka mid yihiin khilaafka maamul goboleedyada, kuwaasoo marmarka qaarkood la safta dalalka dibadda markii ay isqabtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tirada guud ee ciidanka ay Qaahira u soo diraysa gudaha Soomaaliya ayaa warbixintu sheegtay inay gaarayaan ilaa 8000 oo askari, kuwaasoo la filayo in 3000 oo ka mida ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka, islamarkaana ay hoos tagaan hoggaanka guud ee howlgalka.
Iyadoo 5000 ee kalena ay si gaar ah ula howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ujeedkooda lagu sheegay xasilinta iyo dib u soo celinta nabadda Soomaaliya. Sida la rumaysan yahay, maamul goboleedyada la sheegay iminka in dowladda federaalku ay doonayso inay u isticmaasho ciidamada Masar waa Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo haatan khilaaf xooggan uu kala dhaxeeya dowladda, islamarkaana ay doonayso inay meesha ka saadho labada hogaamiye ee maamuladaasi, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo laf dhuun gashay ku noqday dowladda federaalka. Dowladdu waxay sidoo kale doonaysaa ciidamada Masar inay qayb ka noqdaan hirgelinta hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo loo diyaarinayo waddanka sannadda 2026-da, iyadoo loo baahan yahay hadda in la qabto shaqo badan oo la xidhiidha dhinaca amniga iyo sidii meelaha qaar ay guddiga doorashooyinku u gaarsiin lahaayeen dadweynaha ku nool sanaadiiqda codbixinta. Waxaa la rumaysan yahay in dowladdu ay doonayso, iyadoo isticmaalaysa ciidanka Masar ee ku qalabaysan hubka casriga, inay ku qasabto hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee hadda ka soo horjeeda dowladda in la gaarsiiyo deegaanadooda hanaanka doorasho ee qof iyo codka. Haddii ay diidaanna, dowladdu ay iyaga marka hore meesha ka saadho, kadibna ay geysa hogaamiyaal lasoo doortay oo ku shaqaynaya siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo leh xiriir taariikhiyaha oo wakhti dheera ayaa sannado uu hoos jiray kadib waxaa si weyn loo soo nooleeyey bilowga sannadkii 2024-tii, markaasoo ay qaraxday xiisadii u dhaxaysay Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay damaca waalida ah ee Adiis ay ku raadinaysay qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya. Masar ayaana xilligaasi si aan laalaab lahayn waxay u garab istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kaga faa'iidaysatay xiisadii horeyba ugala dhaxaysay iyada Itoobiya ee ka dhalatay mashruuca biyo-xireenka ee Itoobiya ay ka samaysay webiga Niilka. Labada waddan ayaana gaaray heshiisyo dhowr ah oo u badnaa dhinacyada amniga iyo difaaca, horumarinta dhaqaalaha iyo waxbarashada, iyadoo la isku afgartay in Masar ay qayb ka noqoto markii ugu horraysay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kadib markii uu dhammaaday howlgalkii soo socday labaatameeyada sano ee AMISOM, kadibna loo bedelay ATMIS. Waxaana 2025 dalka ka bilowday howlgalka cusub ee AUSSOM-ka. Jabuuti oo si lama filaana ugu guulaysatay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika kadib markii ay dhulka ku jiiday murashaxii ka tartamayay Kenya, loona saadaalinayay inuu noqdo guddoomiyaha xilka la wareegaya Raila Odinga. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa ku guulaystay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika kadib markii uu ka adkaaday laba murashax oo ka kala socotay waddamada Kenya iyo Madagaskar, kuwaasoo uu la galay loolan adag doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa. Doorashada guddoomiyaha golaha fulinta ee Ururka Midowda Afrika oo ay ku tartameen saddex murashax oo kale ah ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya iyo ninka ugu sarreeya mucaaridka dalkaasi Raila Odinga, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo Richard oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda jasiiradda Madagaskar, ayaa lagu kala sad qaaday kadib saacada ay ka socotay magaalada Addis Ababa oo ay ku kulmeen hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika. Doorashadani waxaa iskaga haray murashaxii ka socday dalka Madagaskar, iyadoo ay isku soo hareen labada murashax ee ka kala socday Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Kenya, kuwaasoo isla gaaray ilaa wareeggii lixaad ee tartanka kadib markii midkoodna uu heli waayey natiijadii loo baahnaa. Wareegga koowaad, Raila Odinga oo ka socday Kenya waxa uu helay 20 cod, Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuutiya ayaa helay 18 cod, halka Richard oo ka socday Madagaskar uu helay 10 cod. Wareegga labaad, Raila Odinga waxa uu helay 22 cod, Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isna helay 19 cod, Richardna 7 cod.
Iyadoo ilaa markii ugu dambaysay laysla gaaray wareeggii lixaad ee tartanka oo uu Maxamuud Cali Yuusuf helay 26 cod, halka murashaxii Kenya ee markii hore loo saadaalinayana uu helay 21 cod. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa loolanka adag ee doorashadani waxa uu ka socday magaalada Addis Ababa oo ay ku kulmeen hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika, waxaana si weyn loo saadaalinayay inuu guulaysan karo Raila Odinga oo haystay taageerada inta badan dalalka qaaradda Afrika. Hase yeeshee, Jabuuti ayaa muujisay dadaalkeeda iyo kartida ay gelisay tartankani, iyadoo arrintani ay si weyn kaga wada shaqeeyeen dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, ugu dambaynna ay bannaanka u soo saareen Maxamuud Cali Yuusuf. Natiijadani waxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay xilka la wareegi doonto, ay hoggaan muhiim ah ku yeelan doonto qaabaynta mustaqbalka qaaradda Afrika, isagoo xilkani kala wareegaya Muuse Faki Moxamed oo ka socday dalka Jaad, islamarkaana hogaaminayay Ururka Midowda Afrika. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dhinaca cirka oo ka dhacay aagga buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasoo ay ka socdaan howlgallo xooggan oo ciidamada Puntland ay ku qaadeen kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumalaysanaya buuraleydaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqaynta oo ahayd mid aad loo soo qorsheeyey lagu beegsaday warshada qaraxyada ay ku farsamayn jidhay kooxda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Qoraalka uu soo saaray taliska hoggaanka ciribtirka argagixisada ee Puntland waxaa lagu sheegay in duqaynta lagu burburiyey warshadii qaraxyada argagixisada, sidoo kalena samayn jidhay biraha gawaarida ee loo adeegsanayay qaraxyada. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xaqiijiyey in la dilay dhammaan xubnihii argagixisada ee ku sugnaa goobta la duqeeyey oo ahayd bartilmaameed muhiima. Duqayntani waxaa laga fuliyey deegaanka Sheebaab ee Caalmiskaab, waxaana lagu gubay warshadii argagixisada qaraxyada iyo biraha gawaarida u samayn jidhay, iyadoo halkaasi lagu dilay dhammaanba xubnihii ku sugnaa goobta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland. Puntland waxay sidoo kale intaa ku dartay in ujeedka uu yahay inay ka hortagto firxadka maleeshiyaadka kooxda si aysan hoos ugu soo degin buuraha hoostooda oo ay haatan ku dagaalamayaan labada dhinac. Si kastaba, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya Puntland iyo argagixisada, iyadoo ay barbar socdaan duqaymo ay fulinayaan qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Horaantii bishani, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa amray duqaymo culus oo diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaab ee gobolka Bari maamulka Puntland, halkaasoo la sheegay in lagu dilay afartameeyo ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa ee argagixisada, kadib markii duqaynta loo fuliyey bartilmaameed saxa. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, Puntland ayaa ku jidha xaalad dagaal kadib markii la isku dubariday howlgalkii ugu ballaarnaa ee ka dhanaha argagixisada, kaasoo ujeedku yahay in la cirib tiro kooxaha ku dhuumalaysanaya buuraleyda jiqda ah ee gobolka Bari, kadib markii Puntland ay sheegtay in ay caqabad weyn ku noqdeen kooxahaasi nolosha iyo amniga deegaanada maamulkaasi. Ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay, iyadoo uu khudbad muhiima jeediyey taliyaha ciidanka cirka ee waddanka Soomaaliya. Ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya oo mar lahaa awooddii ugu xoogganayd ee gobolka Geeska Afrika ayaa la aas-aasay bishii Februari ee sannadkii 1960-kii, inkastoo aas-aaskoodu uu si tartiib tartiiba u soo bilowday sannadii 1958-dii. Taliyaha ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dablabaylood, ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka cirka ee dalka sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka cirka.
Taliyaha ciidamada cirka ayaa si faahfaahsan uga hadlay aas-aaskii ciidamada iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidanka cirka, tababaradii ay heli jireen, isagoo dhinaca kalena hadda ka digay waxyaabo ka qaldan qaabka imika loo tababaro ciidanka cirka ee waddanka Soomaaliya, kaasoo dib ugu soo laaban kara dowladda. Dablabaylood oo muddo dheer ka soo shaqaynaya arrimaha ciidanka cirka waxa uu sheegay in xilligii ay ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya ugu awoodda badnaayeen inay ahayd sannadii 1975-tii, isagoo intaa ku daray in tababarkooda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka qayb qaadatay dowladdii Ruushka oo markaasi ahayd Midowgii Sofiyetka. Waxaana uu sheegay inuu bilowday burburka ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey dagaalkii 1977-dii ay dowladdii Soomaaliyeed la gashay waddanka Itoobiya, iyagoo markii dambana burburka ugu badan uu ku dhacay markii ay duntay dowladdii dhexe ee dalka 1990-meeyadii. Iminka waxa uu ka hadlay taliye Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dablabaylood waxyaabo ka qaldan qaabka loo tababarayo ciidamada oo ay tahay in si weyn looga feejignaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la hubiyo daacadnimada iyo halka uu ka soo jeeda qofka ka mid noqonaya, in la hubiyo daacadnimada iyo kartida qofka ka mid noqonaya ciidamada cirka, isagoo sheegay in haddii aan taasi laga taxadarin ay keeni kadho dhibaatooyin laga dhaxlo qofkaasi loo qoray ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya, tababarka iyo wakhtigana la geliyey. Waxa uu sheegay in qof midabka Soomaaliga leh uu kusoo dhex dhuuman kara askarta, islamarkaana uu qaadan karo tababarada muhiimka ah iyo siraha ciidanka cirka, kadibna iyadoo cadow lala dagaalamayo uu diyaaraddiisa u leexin karo dhinaca cadowga amaba ay dib u soo duqayn kadho fariisinkii ay ka duushay ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu bixin karo qofkaasi siro muhiim ah oo cadowga la siiyo, maadaama saldhigga ciidanka cirka iyo informeeshinkoodu uu yahay waxa ugu weyn ee ay tahay in dowladdu ay ilaaliso marka ay cadow la dagaalamayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofkaasi uu qaadan karo tababarada heerka sarea ee dowladda loo siinayo deeqaha ama ay ka taageerayaan dalalka caalamka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa hambalyo ku aadan xuska munaasabadda 65 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka cirka Soomaaliyeed u diray dhammaanba saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo hogaanada kala duwan ee ciidanka cirka iyo qoysaskooda. Wasiirka ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee ciidanka cirku ay ka soo qaateen difaaca gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxauna tilmaamay in xilligani ciidanka cirku ay dib u soo kabanayaan dhanka tababarka iyo qalabaynta casriga, iyagoo u diyaarsan gudashada waajibaadka qaran ee loo egmaday. Wasiirka ayaana imika ku sugan dalka Itoobiya, halkaasoo uu ka socdo shirmadaxeedka Ururka Midowda Afrika. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u yeertay hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo loo haysto dembi culus, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud. Eedda loo soo jeediyey Guutaale ayaa ka timid xeer ilaalinta qaranka, waxaana loo haystaa inuu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka dalka, sida lagu caddeeyey bayaanka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ku kacay faldambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aanta iyo is-hor istaagga go'aan maxkamadeed, iyo inuu is-hor istaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galeen. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu amray inuu maxkamadda hortago maalinta beriya, taariikhduna ay tahay 16-da bisha labaad 2025, si wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysto. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa Axmed Ciise Guutaale, kuna eedeysan 254, 257 iyo 256 dastuurka ku-meelgaarka, inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2025, saacadduna ay tahay 10-kaa subaxnimo, si wax looga weydiiyo ugana jawaabo eedaha Lagu soo eedeeyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo la raaciyey, haddii aad ku hor imaan weyso maxkamadda muddada ay ku qabatay, waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Go-aankani ayaa durba dhaliyay hadalhayn xoog, wuxuuna bannaanka u soo saaray khilaaf cusub oo ka dhex taagan hantidhowrka guud ee qaranka iyo bahda garsoorka. Horey labada xafiis ayaa u qaaday tallaabooyin isla xisaabtan ah oo lagu soo xiray mas-uuliyiin dowladeed oo qaarkood lagu helay musuq maasuq, laakiin hadda waxa ay ka dhex tafatay saddexda xafiis ee kala ah hantidhowrka, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka.